Kuwa maaragtay Xamar laadhuuda ku ciyaaraya, hadaladooda deelqaafka ah, askarta reer Puntland iyo madaxweynaha baana xal ka siiyey. Geedka aad hadsanaysaan inaad gubtaan ka daaya baan leeyahay nimankaas. Geedka ay harsanayaan bay doonayaan inay gubaan, ka daaya baan leenahay. Aflagaadada dadka reer Puntland ka daaya, aflagaadada dhiigga saraakiisha iyo askarta reer Puntland oo naftood horayaasha ah oo ku shahiidaya cadowga argagixisada caalamiga, aflagaadada ka daayaan leeyahay. Maanta ay taariikhdu tahay 12-kii bishii Maaris 2025 oo ah maalin Arbacaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin maaragtay imaatinkiina baxda saxaafadda haddaad tihiin. Saddex shay baan wax ka odhanaya haddii Alla idinka dhigo, inta Alla iga karsiiyo. Waad la socoteen ayaamahan oo dhan rag siyaasiyiin oo qaarkood xilal ka hayaan dowladda federaalka, qaarkoodna ay madaxweyneyaal uga tartameen, xilalna ka soo qabteen Puntland, ayaa waxay maaragtay aflagaado ku hayeen shaqada dadka reer Puntland dibad iyo gudo iyo dowladba ay hayaan oo argagixisada caalamiga lagula dagaalamayo. Waad la socotaan khudbadii madaxweynuhu jeediyey maalin dhaweyd oo cuqaasha maaragtay gobolka Bari uu ugu yeedhay, isagay cuqaasha ku wada hadleen, meesha wax marayaan uga xog warramay, doorka ay ku leeyihiinna ay iska waraysteen. Waad maqlayseen nin cuqaasha ka mida hadalkiisii oo ahaa madaxweynuhu wuxuu u bixiyey howlgalka Hilaac buu u bixiyey, roobku markuu da'ayana onkod iyo hilaac buu labada leeyahay, annaguna onkodkii baanu noqonaynaa haddaanu cuqaasha nahay. Deedna halkaa waxaa ka dhalanaya roob mahiigaana oo barwaaqa ka dambayso ayaa ka dhalan doona, biyo badane la yidhaahdo. Dadka reer Puntland ee saa isugu duuban, qurba joogta waad la socotaan iyagana kaalinta ay ka galeen gurmadkan iyo taakulaynta ciidamada, maxaartay abaabulka qaybta ay ka galeen waad la socotaan iyagana. Dadka reer Puntland guud ahaan oo maaragtay isku duuban oo shacab leh oo ganacsato leh oo habla leh, maaragtay oo arday leh oo ciidamo leh, inay maaragtay isku maaragtay mowqif ka taagan yihiin dagaalka argagixisada laga soo horjeedo in laga guuleysto. Moralka hablaha iyo dumarka reer Puntland oo ilaa furinta tegaya, kuwa qurbaha jooga iyo kuwa dalka gudihiisa jooga, isa soo baxyada maaragtay iyo gabayada iyo buraanburada taakulaynta ay geynayaan oo ama loo baahan khasnadii dowladda aan loo baahan ee dadweynuhu ay ku filaadeen, siiba dumarku ay ku filaadeen maaragtay iyo beeluhuba degmooyinka iyo tuulooyinka ay ku filaadeen taakulada ciidanka la gaadhsiinayo, xoolaha nool iyo maaragtay raashinka bisil ka qallalan maaragtay intaba. Waxaad arkaysay rag ay u cuntami waayeen oo maaragtay arrintaas wax ka dhex raadinaya. Waxaad maqlayseen nin la yidhaahdo Saalax Guuleed oo wasiir ka soo noqday dowladdii Cabdiweli oo yidhi dayac qabsaday awgeed dowladda waa lagula xisaabtami doonaa, ha lagula xisaabtamo dayaca. Dowladdani 7 sano ayay xilka haysay. Waad garanaysaan ammaanku siduu ahaa xilligii ay xilka timi. Waynu garanaynaa dowladdii Doctor Senator Cabdiraxmaan Faroole, argagixisadu iyadoo baxsada oo wax la laayay iyo wax xabsiya ku jira iyo wax dalka ka baxsadaya ayaa Cabdiweli Gaas la wareegay maaragtay xukuumaddiisii dalka. Faraha ayaa ammaanku ka baxay. Agaasimihii guud ee amniga, wasiir dowlihii amniga, wasiirkii amniga, taliyayaashii qaybaha iyo saldhigyada isku mar la bedelay. Daad macnaheedu waxa weeye xadhigga ayaa loo furay ammaanku inuu faraha ka baxo, waayo wasaaradda amniga dhammaanteed iyo ciidanka booliska haddii xil laga qaado isku saacad, wixii ay faylal hayeen, wixii ay dembiilayaal daba joogeen, yani meeshay ka baxayaan dhammaantood. Wixii ay helayeen dad u soo xog warrama oo xogta u keena, dhammaan meeshay ka baxayaan. Waxaad arkaysaa dowladda in salka laga jaray. Geedka haddii salka laga jaro oo gurma go'an laga dhigo, inaan waxba ka soo baxayn baa la ogyahay. Waxay gaadhay in Gaalkacyo lagu kala qaxo, waxgaradkii iyo ganacsatadii maarata in la gumaaday oo argagixisa gumaaday, in masaajidadii la geli waayey oo lagu tukan waayey, in waxgaradku shanta salaadood guryaha ku tukanayeen kii aan Gaalkacyo ka bixin. Xukuumaddani alle mahadii markii ay timi 5-tii sane hore waxay gashay inay arrinta ammaanka gacan bira ku qabato. Waxaa dib loo habeeyey ciidamada, waxaa dib loo tirakoobay ciidamada, waxaa la gaadhsiiyey in database ciidamada la geliyo, in askariga mushaharkiisu isaga u dhaco, aanu taliyana usoo marin, cid kalena usoo marin. Intaa markii laga gudbay, ammaanka waxaa laga sameeyey howlgallo wax ku oola, siiba gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo.
Gacantii dowladda ayay kusoo noqotay magaalada Gaalkacyo. Ammaan baa laga dhigay in masaajidada lagu tukado, in argagixisadii mid la dilay iyo mid la xidhay iyo mid baxsaday uu noqday, in magaalada Gaalkacyo koonfurteeda waqooyigu ay isu furmeen oo barasaabadii isbooqdaan oo meeyaradii isbooqdaan oo ciidamada laysku dhafo ee booliiska oo ay howlgallo wada sameeyaan oo burcadda iyo tuugadii argagixisada lasoo qabto, kii lasoo ogaado dhinaca kii howlgallada iskumad ay galaan. Halkaasaa laga soo dhaqaajiyey teeramkii hore ee dowladdani, halkaasay ka soo dhaqaajisay. Waxaa ku xigay, muxuu ahaayey, oo ninka la yidhaahdo Guuleed iyo raggiisu ay qayb ka ahaayeen dagaalkii qabyaaladda oo la odhan jiray Taraha oo madaxweynenimo lagu doonayey. Dagaalkaasi markii uu fashilmay, socon waayo, dadka reer Puntland ay diideen oo ciddii ay doonayeen ay doorteen, raggaasi laba u qaybsamay: wax samray oo dadkooda dhinac ka raacay oo ka soo noqday wixii ay sameeyeenna ka soo noqday, aqbalay in doorasho la galay, muxuu ahaa, lagu kala adkaaday doorashadii, muwaadiniin dalkooda hadday shaqo u qabanayaan iyo haddaanay u qabanaynba maaragtay kula shaqaynaya dowladda joogta, kula shaqaynaya mabaadi'deeda iyo shaqada ay qabto iyo mandate-ka ay leedahay inay dalkan u taliso kula shaqaynaya, iyo kuwo weli ciil qaba. Kuwii ciilka qabay waxay isu dhiibeen oo barakacayaal siyaasadeed ku yihiin Xamar. Qaarkood xilal bay hayaan, qaarkoodna xilal ma hayaan. Kuwa xilalka haya waxaa ka mid ah Cali Xoosh baa ka mid ah. Cali Xoosh maantii dhawada madaxweynuhu hadlay, wuxuu yidhi dayaca baa muxuu ahaaye dhacay. Dayac ma dhicin, dowladdan meeshay dalka ka soo qaaday waa la garanayaa. Cali Xoosh maalintii loo dhiibayey wasaaradda arrimaha gudaha oo Fiqi uu wareejinayay wuxuu ku yidhi Puntland taataabashay kaa rabtaa. Marxaladda hadda lagu jiro Puntland, Cali iyo raggii la midka ah oo maaragtay siyaasiyiin dalka ka soo shaqeeyey ah haddana xilal qabta, waxaa la rabay inay bogaadiyaan dhiigga askarta iyo saraakiisha reer Puntland, kacdoonka dadka reer Puntland, go'aanka adaga madaxweynuhu qaatay inay kula shaqeeyaan bay ahayd oo yidhaahaan maaragtay u naxaan dalkooda. Laakiin inay soo dhagax tuuraan oo soo hagardaameeyaan oo afkii Daacish ku hadlaysay oo kale ay ku hadlaan, yacni waa wax aad iyo aad looga xumaado. Waa arrin ka hor imanaysa, yacni muxuu ahaaye, damiirka wadaninimada, arrin ka hor imanaysa. Waa arrin dhiiggooda raggaas aad moodo inuu barxan yahay, waayo ninka sarkaalkiisii iyo askarigiisii iyo shacabkiisii iyo dowladdiisii iyo madaxweynahoodii isku jiho qaadeen oo argagixiso caalamiya oo aan xitaa Soomaali ahayn la dagaalamayaan, ninka ku qancila oo le waxaa weeye dowladdu waxbay qaladay, halala xisaabtamo. Xisaabtanka nidaamka dimuqraadiyadda ogol haddii maaragtay ay uu yahay maaragtay sida sharcigu yahay. Marka waxaan odhan lahaa raggaas meesha ay ku nool yihiin horta ammaankeeda layskuma hadlayn karo. Waad arkayseen garoonkii Muqdisho in lagu kala qaxay oo diyaaradii caalamiga ahaa duulimaadadii joojiyeen, in hoobiyaal ku soo dhaceen garoonkii. Waad arkayseen magaalada Balcad oo 30 kilomitir u jirta caasimadda in la qabsaday oo Al-Shabaab qabsaday, oo tan iyo 2012-kii aan Al-Shabaab soo gaadhin in Al-Shabaab qabsaday. Waad maqlayseen Ceel Cali Axmed macawisleydii ka dagaalamaysay oo 24 saacadood Shabaab la dagaalamaysay. 24 saacadood kadib markii Al-Shabaab ay kala qor qaadeen oo 25 nin oo keliya oo macawisleey iyagoo ah oo shani ka dhimatay, 10-na dhaawac tahay, 15-kii ka soo hadhay, muxuu ahaaye, 10-kii ka soo hadhay inay dhaawacii ku gurayeen mootooyin ku gurayeen. 5-tii galabnimo maalintii ku xigtay ayaa ciidankii dowladda gurmadkii ugu horreeyay u yimi. Waxaynu ognahay ciidamada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, yani dadka Soomaaliyeed inay ka midaysan yihiin inay argagixisada la dagaalamaan. Ciidamadii lasoo tababaray oo lagu soo tababaray Eritrea, kuwii Turkigu tababaray, yacni inay qorshe la'aan dowladeed iyo siyaasad xumo dowladeed had iyo jeer kala kulmaan dhibaatooyinka markay furimaha dagaalka tagaan, waayo taakulaynta inay kala maaragtay aanay sidii la rabay inaanay taakulayn siinin, inaanay muxuu ahaay hogaamin fiican u magacaabin, inaanay muxuu ahaayey lahayn siyaasad cad oo ay kaga hortagaan la dagaalta argagixisada, inaanay dowladda Xasan Sheikh ee Villa Wardhiigley inaanay u dejinin ciidamada iyo dhallinyarada Soomaaliyeed. Sida kuwa Puntland uga jiba keeneen, uga adkaadeen, bay uga adkaan lahaayeen hadday haysan lahaayeen dowlad daryeelkooda iyo muxuu ahaayey howlgalkooda iyo taakuladooda dowlad ka warqabta oo u naxaysa hadday heli lahaayeen. Laakiin inta furima la geeyo oo taakuda laga goosto oo isgaarsiinta laga goosto, in maaragtay cadow aan u naxayn maaragtay oo isagu diyaar garoobay ay la dagaalamayaan, Aad iyo aad baan uga xumahay Cali iyo ragga la midkii marxaladda noocaas ay ku nool yihiin, dowlad ku sheega itaalka daran ee saa u dhaqmaysa oo garoonkii Muqdisho ammaan ka dhigi weyday, oo magaaladii Muqdisho ammaan ka dhigi weyday, oo ciidamadeedii hagardaamaynaysa, dhexdeeday joogaan, siyaasadeeday la nool yihiin. Taa inay wax ka sheegaan bay ahayd, oo hadday hadlayaan taa inay wax ka sheegaan bay ahayd. Laakiin Puntland oo isku tashatay oo dagaal caalamiga ku jirta oo shacabkeedii iyo dowladdeedii iyo madaxweynaheedii isku aragti ka yihiin sidii argagixisada caalamiga loola dagaalami lahaa, kana jiba keenay, intay bogaadin lahaayeen inay soo dhagax tuuraan, aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan qabaa inay ka noqdeen inay reer Puntland yihiin, dhalashadooda inay dafireen inay reer Puntland ba yihiin baan filayaa raggaas. Soomaalida waxay tidhaahdaa lama huraan waa caws jiilaal. Warhoy, lama hurayo Puntland, lama hurayo, nina ma hurayo. Xasan sanad iyo bilaa u hadhay, muxuu ahaaye, soo bax baa ugu xigta, wuuna bixi doonaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Inaydan maaragtay hoy geedka aad harsanaysaan, geedka aad harsanaysaan inaad gubtaan ka daaya baan leeyahay. Nimankaas geedka ay harsanayaan bay doonayaan inay gubaan, ka daaya baan leenahay. Aflagaadada dadka reer Puntland ka daaya, aflagaadada dhiigga saraakiisha iyo askarta reer Puntland oo naftood horayaasha ah oo ku shahiidaya cadowga argagixisada caalamiga, aflagaadada ka daayaan leeyahay. Madaxweynuhu xilli adag buu go'aan adag qaatay, isagoo ku tashanaya shacabkiisa iyo ciidankiisa iyo saraakiishiisa iyo guud ahaan dadka reer Puntland. Dadka Soomaaliyeedna wuxuu ku bogaadiyey cadowga si isku mid ah, askarigu meeluu joogaba inuu si isku mid ah cadowga u wajaho. Laakiin nasiib daro, halka maaragtay ciidanka maaragtay koonfur jooga aanu dowlad maaragtay u dadaasha, garab taagan, support siisa, moral support siisa, waxa ay u baahan yihiin taakula iyo agab ciidana la garab taga aanu helayn, waxay dib u dhigaysaa adkaantii laga adkaan lahaa argagixisada. Puntland argagixisada ay la dagaalamayso Puntland keliya ma doonayn, Geeska Afrika oo dhan inay qabsatay doonaysay. Mozambique bay raadinaysay inay qabsato, Burkina Faso howlgal ka wadaa, Congay howlgal ka wadaa. Hadday ku guuleysan lahaayeen inay Puntland qabsadaan, Alla kama dhigee, Geeska Afrika oo dhan bay qabsan lahaayeen, Xamarna durduray ku qabsan lahaayeen. Laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, go'aankii adkaa ee madaxweynuhu xilli adag qaatay, dadka reer Puntland la qaateen, ciidamada iyo saraakiishu la qaateen, saraakiisha iyo ciidamadu dhiigooda u horeen ku shahiideen, laba laba walaalay ku shahiideen, laba isdhalay ku shahiideen, ayaa lagaga jibo keenay, waa lagaga adkaaday. Kuwa maaragtay Xamar laadhuuda ku ciyaaraya, hadaladooda deelqaafka ah, askarta reer Puntland iyo madaxweynaha baana xal ka siiyey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaa soo baxaya hadallo ah in dowladda federaalka ciidamo ka qoranayso gudaha Puntland. Warkaasi maxaa kaga jawaabaysaa? Maxaa iskala socotaa?
War jiraaba horta cakaaru iman. Dowladda federaalku weligeed teella uma dhiga Puntland. Waad garanaysaa inta siyeere ay dagaal hubaysan madaxweynuhu intuu masaajid galay inuu ku yidhi Puntland ay ka joog doorashada, haddaad doorashada ku socotaan 24 maalmood baad ku burburaysaan, 24 sanaad jirteeni. Habaarkaasi Ilaahay baa isaga ku celiyey. Puntland doorashadii way gashay, wayna ku guulaysatay, mana burburin, horena way uga sii socotaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Waxay rajaynaysaa moralka ay qaadatay oo ahaa doorashada in Soomaali ka faa'iido oo ay Soomaali inta kale uga faa'iideyso insha Allah haddii Alla ka dhigo.
Dagaalka caalamka, madax wasiir, dabcan qaybtii militariga lagu soo guuleystay, ilaa dadku waxay isweydiinayaan, maysan jirin dadkii saraakiisha ee Daacisha meesha joogay madaxda ahayd, halka ay ka baxeen, maxaa xog ka haysaa?
Dee xogta horta military lama wada sheego, yani dagaal baa lagu jiraa, weliba xilliga dagaalka waad kala socotaan dowladda Maraykanka, dowladaha adduunka ugu xoog weyn, arrimaha sir doonka laga qoro dhowr iyo tobankii sano ama 20kii sano baa mar la fasaxaa oo public laga dhigaa. Marka dagaalkii oo lagu jiro, xogtii dagaalka laga hayay dee horta public lagama dhigi karo. Guulaha aynu ka gaadhnay oo dagaalkaasoo 60 maalmood wax ka dhiman yihiin meeshuu maraya waad aragtaan, dhulka tirada badan laga saaray, in hadda aanay ciidankeena weerari karin, in baxsada oo keliya ay ka soo hadhay, dhulkii ay ku dhuumanayeen dhammaantii in cagta la mariyey, hubkoodii iyo saadkoodii lala wareegay, in firxadkoodii meel walba laga qabanayo, ama badda ha laga soo qabto ama magaalooyinka ha laga soo qabto, in kuwii u shaqaynayay oo kale magaalooyin ku jiray iyo maaragtay networkoodii ama shabakadahoodii in la jebiyey.
Maaragtay oo lasoo qabtay in cid dhaqaale maanta ay weydiinayaan aanay jirin iyo qof ay usoo hanjabi toona. Marka arrinkaasi meel fiican bay maraysaa. Xogta dagaalka iyo ka warqabkeeduna wuxuu noqon doonaa, muxuu ahaayey, waa bandhig caalamiyuu noqon doonaa, adduunka loo soo bandhigo sida looga adkaaday, ujeedooyinkoodu waxay ahaayeen, istaraatiijiyadoodu waxay ahayd, maaragtay waxa ay doonayeen in Geeska Afrika iyo dunida inteeda kaleba ka fuliyaan. Waxay noqonaysaa xog caalamka loo soo bandhigo ayay noqonaysaa, bandhig caalami ayuu noqon doonaa, maaragtay, waayo stateka ama maaragtay dowladda Puntland ee Soomaaliyeed dagaalkaa keligeed ay gashay oo argagixisada caalamiga oo ajnabiga la gashay muddada koobana ay kaga adkaatay, wuxuu noqonayaa waxa la yaqaano case study, wuxuu noqonayaa mowduuc caalami ah oo wax laga tusaale qaata ayuu noqonayaa sida loola dagaalamay. Afghanistan waad garanaysaan, xilligii Maraykanku dhowr iyo 40 dowladood baa ka qayb qaatay. Waad garanaysaan Syria iyo markii Ciraaq udhexaysa Maraykanku ka howlgalay, intaa inaan ka yarayn ama ka badan 50 baan filaya inay aba ahaayeen baa ka qayb galay. Marka wuxuu noqonayaa maaragtay mawduuc caalami ah oo beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeedba iyo dadka Geeska Afrikaba ay ka faa'iidaysteen tallaabooyinka la qaaday, istiraatiijiyadaha lagula dagaalamay iyo kuwa ay iyagu lahaayeen. Wax lasoo bandhigo ayuu noqon doonaa oo maarata research laga sameeyo ayuu noqon doonaa. Runtii way la soo xidhiidheen wariyaal caalamiya oo research ka samaynaya qaabka loola dagaalamay argagixisada. Durba waa ila soo xidhiidheen oo buug qoraya waa ila soo xidhiidheen.
Waayo wasiir, hadalkii u dambeeyey madaxweynaha Puntland Boosaaso ka jeediyey iyo hadalkii ka horreeyeyba, labadiisii hadalba waxa uu cod dabicsan kula hadlayay dowladda federaalka ah, sida ay falanqayaasha siyaasaddu sheegayaan. Waxaa kale oo ka mid ahaa hadalkiisa aan wada hadalno, laysu yimaado, hala wada tashado, maaragtay, iyo in dayaca amniga meelo badan ka dhacay kala qaybsanaanta ay keentay. Mowqifka Puntland ee federaalka isbeddel baa jira ayaa dadka qaar u qaateen. Maxaad kale arrinta?
Aad baad u mahadsan tahay, Khadarow. Mowqifka Puntland iyo dowladda federaalka horta waxba iskama bedelin, waayo waxaa la isku hayaa waa mabaadi dowlad dhiska Soomaaliyeed baa la isku hayaa. Waxaa la isku hayaa sharcigu siduu noqonayo, dastuurku siduu noqonayo, awoodaha ku qoran 90-ka ah ee dastuurka ku qoran kumeelgaadhka ah ee kala qaybsan oo dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka u kala qaybsan, sidii loo fulintoodii baa la isku hayaa. Marka taa waxba iskama bedelayaan. Dalka Soomaaliyeed federaal buu isla qaatay, isagii in la fuliyo, laakiin cidda joogta dowladda Puntland, madaxweynuhu marar badan muddaxileedkan markuu kusoo noqday oo madaxda Soomaalida Geeska Afrika o dhan ay joogtay, madaxweynuhu khudbadda markuu qaatay waad la socotaan, ma gelin dowladdiisa ammaan uu u jeedinayo, isagoo isma ammaanin. Wuxuu keliya siiyey dadkii martida ahaa ku yidhi: "Waan idinka raali gelinaynaa haddii wax protocolkiin ama waxaad u baahnaydeen aydan helin," buu ku yidhi oo keliya. "Waana idinka mahad celinaya imaatinka aad timaadeen." Ereyga saddexaad uu yidhi waxay ahayd: "Gogol Soomaaliyeed baan dhigayaa in laysku yimaado, wixii khilaaf siyaasadeed ee jira in iyadoo lays hor fadhiyo gogol Soomaaliyeed lagaga hadlo, weliba madaxweynaha federaalka oo jooga uu hogaamiyo." Marar badan oo kale markii nabadda iyo miidiyaha barnaamijkii sanadkan bilowgiisii lagu soo bandhigay BDRC, marti sharaftii timi habeenkii martisoor sharafta ugu sameeyey, madaxweynuhu sidoo kale fariin buu dadka Soomaaliyeed u diray. Wuxuu yidhi: "Annagu meel fagaaraanu ku garnaqsanaynaa. Soomaaliya haddaanu gardaranahayna qabta, Soomaaliya haddaanu gar leenahayn hanaloo garaabo. Dowladnimada ina wada anfacda dadka Soomaaliyeed, sharciga anfaca, ha laysu yimaado. Dowladda federaalku ha gar qaadato oo dadka Soomaaliyeed talada ha u sinaadeen, ha laysu yimaado." Marka wax iska bedelay ma jirin. Mar walbana waxay ahayd mabaadida dowladda Puntland bay ahayd wada hadalka, wada shaqaynta, iskaashiga, midnimada Soomaaliyeed, ammaanka dalka Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa mabaadi'da dowladda Puntland buu mar walba ahaa. Haddeer oo dowladda federaalku ay dagaal ku jirto, dowladda Puntland ay dagaal ku jirto oo ay argagixiso caalamiga kula jirto, waxaa u muuqata madaxweynaha askarta Soomaaliyeed ee koonfurta argagixisada kula dagaalamaysa inay naf furayaan oo nafurnimada kuwa Puntland samaynayaan iyaguna samaynayaan, hase ahaasee dadaalkii dowladnimo ee taageeri lahaa inaanay haysanin. Sidaa awgeed wuxuu soo jeedinaya oo tilmaamaya: warhoy, midnimaa lagaga bixi karayaa maaragtay arrintaas. Ha loo midoobo, dadka Soomaaliyeed ha u midoobo, maamulada iyo dowladda dhexena ha u midoobeen arrintaas. Mowqifkii ay taagnayd dowladda federaalku oo ahayd inay federaalismka burburiso ha ka soo laabato. Halkaasay ahayd. Moralka dadka Soomaaliyeed ayuu runtii Maaragtay u iftiiminayay inay muhiim tahay in maaragtay askartaa Soomaaliyeed si isku mid ah cadow ula dagaalamaysa in ay helaan maaragtay helaan dowlad midaysan oo dowladaha xubnaha ka iyo dowladda dhexaba isku si. Nimankaasi way baxsadaan, xuduudahay ka tallaabaan, meelo aan laga aqoon bay ku dhuuntaan. Si taasi u go'do in la helo iskaashi Soomaaliyeed in la helo. Aad baad mahadsantahay.